Munaasabadan oo ay xilal ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee deegaanka Jasiira, Mudane Cusmaan Maxamed Nuur, iyo guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jasiira.
Waxaa maanta lagu qabtay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee deegaanka Jasiira, Mudane Cismaan Maxamed Nuur, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka muddada uu xafiiska uu joogay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar. Waxaan bixiyey xerada ciidamada, waxay ka mid ahayd waxqabad. Waxaana u bixiyey waxay ahayd in deegaanka uu helo deganaan iyo amni. Waxaan bixiyey xero kale oo ciidamada ah ee muxuu ahaa ciidanka sirdoonka nabad sugidda Soomaaliyeed, ayagana waddada ayay ku soo jiraan, sidoo kalena booliskana waddadu ku soo jiraa, way imaanayaan. Intaasoo xerab waa la bixiyey. Waxaan filaa in aad maaragta ka qayb qaadan doontid sidii ay xerooyinkaas ku hirgeli lahaayeen.
Guddoomiyaha maanta xilka lagu wareejiyey ee deegaanka Jasiira, Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ballanqaaday shacabka deegaanka Jasiira inuu ahamiyadda koowaad uu siin doono ka shaqaynta amniga deegaanka.
Amniga waa aas-aaska wax walba oo horumar ah, sababtoo ah haddii aanan amni lahaynin horumar ma jirayso. Waxa ka taaganna deegaanka waa ognahay, inta isbaara aad soo marteen madaxda way u jeeday. Waxaan rabaa marka hadda inaan ugu bishaareeyo dadyowga ku nool deegaanka. Waxaa idinkugu bishaareynayaa maanta aan taaganahay inaan idiin wado laba mashruuc. Labadaas mashruuc oo ah soolarka cadceedda ku shaqeeyo.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira ay garab taagan yihiin islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Waxaan rajeynayaa insha Allah guddoomiyaha cusub isagana inuu dadaalkiisa iyo enerjigiisa ugu shaqayn doono deegaanka. Kolleyba waxaa waaye waa adiga oo odatinima meesha ku joogtay. Waxaan rajeynayaa Cabdullaahi isagana dhallinyaranimo inaan qaadin oo aqligiisa iyo garaadkiisa iyo annagana waan caawin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ka hadlay munaasabadan xilwareejinta ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Jasiira uu caan ku yahay dalxiiska iyo soo dhaweynta martida, waxaana ugu baaqay shacabka deegaanka inay ilaashadaan nabadda.
Guddoomiye, waxaa noqotaa guddoomiyihii dega deegaankan ee aan ka dhex bixin inta uu shaqada ugu maqan yahay oo maxaa lahayay uu u soo xareynayo qorshooyin maahane, inta kale inuu inta deganaado, uu joogo, uu deegaankiisa ka warqabo xaaladiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Bashiir Maxamed Yuusuf, ayaa waxa ugu baaqay shacabka deegaanka inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee deegaanka Jasiira, waxaana uu tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin in deegaanka Jasiira lagu arko jidgooyo lagu dhibaateeyo shacabka.
Bulshada halkan joogta waxaan ka codsanaynaa, ayadoo aan kala socnayn, in guddoomiyaha lala shaqeeyo asaga iyo maamulkiisa. Guddoomiyaha in lala shaqeeyo, kuwa xigtidiisa iyo kuwa aan xigtidiisa ahaynaba waxaan ka rabnaa maamulka inay la shaqeeyaan, ay guddoomiyaha la shaqeeyaan. Meeshaan nidaamka meeshan ka jira guddoomiyaha ugu sarreeya. Waxaan kaloo rabnaa magaaladan Jasiire isbaaraa taalla. Isbaarada waxaan warbixin ku maqlay maamulkay u taallaa. Qolana waxay leeyihiin waxay u taallaa booliisii military iyo rag kaloo isfahme. Annaga maamulka gobolka Shabeellada Hoosaa nahay, isbaaro nooma taallo. Kuwa aan xukunno hadda lasoo magacaabay iyo kuwa ka horreeyana isbaaro uma taallo, nooma taallo isbaaro. Hadday hadda taallo waxaa idin faraynaa isbaarada in la qaado. Shacabkaa lagu dhibaateeyaa, shacabkaa lacag looga qaataa. Waxaa ognaha ma ahan, waxaa maamulno ma ahan, waxna hoos yimaada ma ahan, mana naqaana meeshay ay hoos tagaan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo soo xiray munaasabadan ayaa ugu horeyn waxa uu xilalka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee deegaanka Jasiira, Mudane Cismaan Maxamed Nuur, iyo guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira, Mudane Cabdilaahi Maxamed Nuur, waxaana guddoomiyaha cusub uu kula dardaarmay horumarka iyo nabadgelyada deegaanka.
Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmaynaa in uu maamulkiisa isku haysto, maamulka la shaqaynayay uu maxalla geedfadhi u noqdo, uuna noqdo qofkii kala shaqay lahaa horumarka iyo wixii loo baahnaa maanta deegaanka in loo qabto. Diyaar waxaan la nahay mar walbaba inaan la shaqayno maamul kasta.
Wax allaala wixii horumar ahaayoo loo baahnaa inaan garabkiis ku istaagnaa diyaar u nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu maamulkiisa gacanta ku dhigo oo garabka uu ka dhigtay gaashaan, guddoomiye ku-xigeenadiisana ayagana ay garab ku siiyaan siduu u guda lahaa waajibaadka dul saaran maanta guddoomiyaha cusub.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.